Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo sharafta mudan, aad baan iniin salaannay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo kilib khaasa oo ku saabsan dhinaca arrimaha bulshada iyo afar arrimood oo laga ilaaliyo guurka. Laba waxa ay xaaraan ka tahay oo aanay habboonayn, isla markaa ay gaf ku tahay guurka intaanay labada qof isguursan. Lamaanuhu intaanay guri iyo dadaba gelin inay laba arrimood sameeyaan ama guurkooda ay ku dhisaan, waxa ay calaamad cad u tahay hadhowda guurkaasu inuu dumayo ama reerkaasu inaanu taabagelayn ama inay dhibtu iyo markaa hadiimada ay walaaqayaan hadhowto ay ku noqonayso sun iyo boog ay ka dhaqaaqi waayaan. Labada qof inuu qofna la yimaado arrinta noocana ma habboona. Weliba waxaa priority waynu saaraynaa oo aan aada u habboonayn arrintan inuu soo bandhigo oo uu guriga ku dhiso ninka. Soomaali ahaan arrintan xilliyada qaar si qaldan ayaynu u fahanay, laakiin arrintani guriga way salfataa oo adduunkan casrigaa, weliba qarniyadan dambe, arrintaasu hadday ku aasaasanto waa runtii waa dhibaato inteeda leeg oo mashaakil badan wey. Ta koowaad waa beenta. Haddii guriga lagu aasaaso been, wuu dumaa gurigaasu. Marka dambe waxaa soo baxaya xaqiiqdii dhabta ahayd iyo qofku wuxuu ahaa iyo wixii jiray ee dhabta ahaa. Taasina waxay noqonaysaa qofka kale in loo hadoodilay oo markaas lagu sameeyey in la dagay oo wax loo qariyey, oo hadhowto ayay xaqiiqdii imanaysaa. Waxay keenaysaa arrinkaasu in markaa qofkii uu maago oo markaa uu dhibaatoodo oo markaa ay ku dhacdo in uu sameeyo absid iyo warwar iyo walbahaar, taasina ay keento inuu qofkii ka dhaqaaqo gurigii. Tusaale ahaan, hadduu ninku been weyn sheego oo aada u ballaadhan, hadhowto gurigii markuu tagana wixii ay wax weyn iska bedelaan, haweeneyda niyadjab iyo tilaanyo iyo ciil bay ku abuurtaa, gurigaasuna wuu ku tumaa oo sidaas ayay ku tagtaa. Marka arrintaas waxay runtii is hortaagaysaa odhaahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Dumar been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa." Dabcan wax habboon maaha qof ibni aadana in runtii been loo sheego. Wax diin, dhaqan iyo akhlaaqad midna ku habboon maaha. Marka arrintaa inaynu aada uga taxadarno oo weliba raggu ay ka taxadaraan. Qofka qori laguma hayo, la dhibi maayo inuu sheego waxa dhabta ah ee uu yahay oo ninnimadiisa ku meel maro oo xaqiiqda dhabtaa marka horeba sii sheego ayaa sharaf waa. Hadhowtana qofka aanu la yaabayn oo qofku wuxuu sii ogaa ay noqonaysaa ayay ahaanaysaa. Qodobka labaad waa wax loo yaqaano flattering luuqadda qalaad, ninka oo markaas wax la yidhaahdo iska dhaadhicin iyo inuu sameeyo ammaan kheyral caadi ah, hadhowtana laga waayo. Ammaan haweeneyda 24-ka saacadood uu ammaanayo, wax kasta uu ammaanayo. Arrintaasu laba astaamoodba way leedahay. Marka horeba inuu shaki dhaco oo haweeneydu ammaantaa faraha badan ay u aragto wax khiyaaliya oo aan xaqiiqda ku salaysnayn oo iska qofku iska leeleeyahay, oo markaas ay sidaaba ku nacdo oo sidaaba uu ku hantiyi waayo ama uu ku guursan waayo. Arrintaas iyadoo u baratay oo ammaantaa adhiya habeenaad ku wato inuu ku guursado, oo gurigii markuu tago ee uu guursadana ammaantii uu joojiyo, taasina waxay keentaa in markaa iyaduna niyadjab iyo haweeneydu inay markaa dhibsato oo sidaa ay ku tagto ama arrintaasu ay cuqdad iyo dhibaato abuurto. Labadaa qodob laguma aasaaso guurkaaga oo laguma dhiso, ama runtii qayb yaanu ka ahaanin markaad guurka aasaasayso. Qodobka saddexaad waa labadani waxay yihiin, ama saddexdan qodob waxay yihiin dabcan marka aad guursato xaaska inaad ama reerku ay isguursadaan inay saddexdani ay dhacaan. Ta koowaad waa wax loo yaqaana dishonesty, inuu dhaco oo labadii qof mid ka midi khiyaano uu sameeyo oo uu daacad darro sameeyo oo markaa uu ahaado qof aan daacad ahayn oo aan mukhlis ahayn. Haddii uu ku tallaabsado arrintaasi guriga way dumisaa. Indhu gaara iyo fiiro gaara aynu u yeelano waa muhim. Qodobka afraad waa destroy economic, inuu qof ka midii dhaqaalaha burburiyo, ama xaaska ama ninku ku doonaba ha ahaadee, guriga waxa lagu cunayo ee.
Ee lagu nool yahay ee noloshu ay ka jirto, haddii qof ka midii dabka saaro oo burburiyo oo dhaqaalaha reerka uu la dagaalamo, gurigaasna arrintaasu way salfadaa oo way dumisaa oo runtii dhabarka ayay ka jabisaa. Qodobka dabcan isaguna saddexaad ee isaguna inoo yimaada waa inuu dhaco wax loo yaqaano xiisa dhaca, inay labada qof mid ka mid uu xiisa dhaco, lack of interest inuu yimaado. Marka horena wuxuu ahaa high interest, iminkana lack of interest baa dhacay. Arrintaasu inay timaado waa very sensitive, waana very bad. Wax qurux badan maaha, wax wanaagsanna maaha, wax runtii aynu ku talinaynana maaha. Lamaanuhu xiisa dhacu waxa uu keenaa inaad runtii aad indhahaaga laabi weydo, in haweenaydaada aad guursatay quruxdeedii iyo sharafteedii aad weydo markaad guriga la tagto. Waa marka inaad indhahaagu weli dumarka kale ay arkayaan weeye. Haweenayduna sidoo kale inay ninkeeda ku bari samaado oo ku niyad samaado oo qalbiga ay u sii dayso oo isagu boqor u ahaada ayaa muhima. Sidoo kale ninkina inay xaasku boqor u noqoto oo xilli kasta iyo waqti kasta iyada quruxdeeda iyo wanaageeda iyo xiisaheedu ku bato ayaa qurux badan. Arrintaana inay sidaa bulshadu ay u baraarugsanaata ayaynu dabcan ku talinaynaa. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa oo kusoo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecel nahay inay kanaalkeenna kusoo xidhmaan, islamarkaana qoysaskeenna arrimahan ay ka taxadaraan, kuwa dhismaya iyo kuwa dhisani. Dabcan qodobada guurka burburiya aad bay u badan yihiin. In kooban baynu ka soo qaadanay iyo inta lagu aasaasaba iyaguna waxyeelayn kara ha dhowto. Xiliyo kale ayaa si faahfaahsan oo ballaadhan aynu uga hadli karnaa. Intaas ayaynu dabcan kusoo ururinaynaayo. Usii share gareeya sida aynu horu tilmaamnay bulshadeena kale. Like-ga, share-ka iyo comment-kuba waa inoo muhiim kanaalkeenan. Fadlan intaasaanu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.